Soo dhawaada saaxiibayaal, horta waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka sidaan nii sheegay like-tiisa aa u saarteen, taasina waxay caddaynaysaa soo laabashada inaad ku faraxsantihiin. Hadda yartaana qaybtan labaad aan guda galno. Qaybtan labaad waxay ku bilaabanaysaa kadib markii Joe oo Jimmy dheh meeshaan naga wad, isla markaasna qolkii ku jireen waxaa soo galayo Jimmy ninka aroos lahay, asigana waxaa lagu magacaabaa Hayonga. Wuxuuna bilaabaa labadooda inuu weydiiyo waxay meeshan ka qabanayeen in qofku yahay Joe. Iidan waxay u sheegaysaa inay isku xero kusoo koreen, waxayna leedahay xerad agoonta ayaan kusoo korna labadeena. Asigana wuxuu bilaabay midaas inuu ka faa'iidaysto, wuxuuna bilaabay inuu la jilo weliba si wanaagsan. Jimmy ninka aroos raban aad ayuu ugu farxaya, wuxuuna bilaabayaa maadaamaysan Jimmy dad aysan lahayn asigana soo dhaweeyey, wuxuuna leeyahay sidii keliya hadda aan haysta adiga waaye. Isla markaasna waxaan arkaynaa shaqaalaha iyagana waxay ku mashquulsanaayeen dooro arooska loo qali lahay, wayna burbursanayeen. Jimmy midaas markay aragto waxay bilaabaysaa mashquulkooda inay ka faa'iidaysto, waxayna wadaysaa Joe iyadoo rabtana inay aroos ka dirto. Ayaa isla markii ninka aroos lahaa uu qaylinaya kasoo daba ordaayo, waxayna u muuqato wax walba inuu ogaaday, laakiin hal mar wuxuu bilaabaya Joe inuu habsi, wuxuuna leeyahay saxa waa mahadsan tahay, qoftaana aniga ku ilaalin doonaad kadib. Isla markaasna waa uu ka tagayaa. Jimmy waxay bilaabaysaa Joe inay dhahdo aniga nolosheeda waa ku faraxsannahay, ninkan lacagtan waa is aroos rabnaa ee walaalooda dhib ii arkaynin iska dhaaf. Asigana wuxuu bilaabay marka hore iska dhigo qof hadalkeeda qaadanayo, laakiin hal mar wuxuu bilaabay inuu dafo, wuuna saarsanayaa. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho wax walba aa sheegtay aniga waa i raacaysaa. Isla markaas asigoo sii wada ayaa wuxuu bilaabayaa inuu meel ku dhufto, iyadana ay suuxaysaa. Asiga midaas fursad ay u ahayd, wuxuuna bilaabay meesha inuu ka wato. Markuu la baxsanayayna waxaa arkaysay shaqaalaha arooska shaqeynaya mid ka mid ah. Jimmy ninka aroos iyo hooyadiisna ayaga waqti wada qaadanaya ay u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay. Jimmy ninka aad u murugoonaya. Kadib waxaa keenaa Joe saaxiibkiisa, asigana waa la garaacay, wuxuuna wacayay Joe. Joe kadib waa uu ka qabanaya, wuxuuna sheegayaa hadeertaan Jimmy soo afdubto, wuxuuna leeyahay niyo magaalka waan ka baxa aniga. Isla markaasna waxaan arkaynaa Joe inay Jimmy ka baxsataybo. Sidoo kalena Kiyo waxaan arkaynaa ninka giisarka ee naagtiisa kasoo afduwanayeen inuu asiga garaacay, waxayna rabeen halas inay ogaadaan Joe meesha uu joogay iyo lacagtiisa meesha ay jirto. Kiyona wuxuu leeyahay ninkaan meel kuma ogi, wuuna iga tagay, wuxuuna bilaabay inuu iska tutuugo, laakiin ii kamayaal waxay leeyihiin waa is ogtiin labadiinabo. Isla markaasna waxaan arkaynaa Jimmy ordayso. John wuxuu bilaabay baabuurkiisa inuu kasoo daba qaato, wuxuuna leeyahay has dhimin gaarigii soo kor, aniga ma laga yaabo inaa iga baxsatid, laakiin iyada kama yeelayso. Ugu dambeyntiina gaarigiis ayuu baakimay, wuxuuna bilaabay inuu ceersado. Kadibna waxay ku dhadhacayaan beer meesha ku taalay, labadoodana dhiiqa ay ku halaabayso. Iyadana waxay bilaabaysa inay oyso, waxayna leedahay nolosheeda fursad ugu qaalisan ee ay dhaafsiisay, cadowtinimada ii qabtina maxay tahay, kastiirist ilmo inaan ku dhal aan diidaa. Isla markaasna waxay bilaabaysaa webi beerta ku dhawaay inay isku soo nadiifiso. Isla markaasna waxaan arkaynaa kabaa arooska ay wadatay iyadoo dhaqaysa inay soo xasuusanayso kabahaas inuu u keenay ninkii iyada aroos rabo, weliba habeenkii ay baxsa rabtay. Isla markaasna wuxuu bilaabay kabaa inuu geliyo, wuxuuna leeyahay boqorta keliya aan haysta adiga waaye, waana ku jeclahay. Iyadana waxay bilaabaysaa alaabta inay geliso, waxaana kasoo laaban isla markaas xasuusta. Iyadana waa ay murugsanayd, mana aysan rabin asiga inay ka fogaato inkastoo aysan dareen u haynin. Isla markaasna waxay bilaabaysaa kabiis inay iska fogeyso, inay biyo iska raacsiiso, laakiin Joe ayaa usoo qaban, wuxuu leeyahay kabahaaga xiro eena keen. Labaduna ay soo wada baxayaan. Intay baabuurka saarnaayeenna iyadii waxay bilaabaysaa inay dhahdo jaakadaada ii dhiib, aniga qabow ayaa ahaayo. Isla markoo jaakada u dhiibana waa ay xiranaysaa, laakiin waxaa ogaan iyada inuu qabow haynin eerit mobiilkiisa. Isla markaasna mobiilkiisa ay jaakad kala baxaysaa, laakiin baasweerka waa uu bedelaa asiga. Iyadana waa ay ku celcelinaysaa ilaa uu 30 minut isku diro. Kadibna waxay bilaabaysaa inay dhahdo aniga kaada ay hayso ee kaanishida nolol jooji. Isla markaasna musqusha markii ay gasho waxay iska fiirinaysaa asiga. Kadibna waxay rabtay inay darashada meesha ay ka boodo, inkastoo dhar weyn ay wadatay in dhibkeed. Ugu dambeyntii waa ay boodaysaa derbi. Markii ay kasii boodaysana Joe ayaa wuxuu bilaabay iyada inuu qabto, wuxuuna leeyahay waxaad sameynaysay aniga anigoo yaraan samayn jiray, maniga aqli badna, aniga waa ku aqaanaa. Wuxuuna bilaabay meesha inuu kasoo qaado gaariga ayuu soo saaranaya mar kale. Isla markaasna safarkooda ay dib ugu laabanayaan. Markaas kadib waxaan arkaynaa Jimmy ninka aroos lahay, isagana wuxuu rabay naagtiisa inuu doonto, wuxuu u malaynaya inay uur u leedahay, laakiin hooyadiis ayaa waxay bilaabaysaa inay celiso, waxaanu sheegaysaa naagta inuu iska dhaafo, waxayna leedahay iska ilow. Asagana asigoo ka xun ayuu guriga ku laabanayaa. Isla markaasna waxaan arkaynaa Joe baabuurka inuu istaajinayo meel maqaayad ah. Iyadana waxay bilaabaysaa jaaniska inay ka faa'iidaysto, waxayna bilaabaysaa inay qayliso, waxayna leedahay ninkan waa isoo afduubtay ee badbaadiya. Cabaarna waa ay qaylinaysaa, laakiin ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa dadka magaalada oo dhan inay xaflad ay ku maqan yihiin oona magaalada hal qof joogin. Iyadana waxay bilaabaysaa inay dhahdo dharkan ayaan iska bedelayaa. Dukaan dharka lagu gada ayay imaanaysaa. Naag dukaan gadaysana mobile ayay weydiisanaysaa. Mobilka markay qabsatana waxay rabtay inay wacdo ninka aroosi rabay Hayuunka, laakiin lambarkiisa ayay iloobaysaabo. Kadibna lambar ayay ku nasiibsanaysaa. Dharka markay iska soo bedeshana Joe ayaa arkaayo, labiska ay soo gashatan aad ayuu u helaya, laakiin isma raacinayo. Ugu dambeyntiina dukaanka ay kasoo wada adeeganayaan, kadibna ay soo baxayaan. Habeenkii markii la gaarana Jim ninka aroosi rabay wuxuu arkayaa laba miss call mobilkiisa ku taalo. Kadibna wuxuu bilaabay lambarka inuu ku celiyo. Waxaan arkaynaa naag dukaanka inay tahay, iyadana lambarka uu toosay. Iyadana waxay u sheegaysaa magaalada ay joogtay iyo gabadha raadinaysa. Isagana wuxuu bilaabay habeenkii inuu soo dhuunto, gaarigiisa inuu soo qaadanayo, wuxuuna rabay xaaskiisa inuu tago. Kadibna waxaan arkaynaa Joe iyo Jimin labadoodana maadaama maanta dhan soo safraayeen waxay bilaabayaan inuu asiga u sheego inay degaan meel hotel ah, wuxuuna leeyahay caawa meesha ayaan seexanaynaa, laakiin iyadoo ay ka cararaysaa. Asigana wuxuu bilaabay inuu ku qoslo, wuuna soo celinayaa. Ugu dambeyntiina maqaayad waxaan arkaynaa labadooda cunteynayaan. Markay cuntada cunaana ninka maqaayad iskale ay u tageen, waxaana leeyihiin qol ayaan u baahannahay. Asigana wuxuu leeyahay uu lamaana ayaa tihiin soo maahan, qol waan ii helayaa. Habeenkiina sidaas ay qol ku helayaan. Habeenkii saq dhex markay taane Joe asigoo jiifo ayaa Jimmy waxay bilaabaysaa inay isku dayo inay ka dhumato, laakiin waxay arkaysaa asiga inuu qar waayo oon rabo asiga in la ag joogo. Isla markaasna waxay bilaabaysaa qorshada inay bedesho, waxayna bilaabaysaa gacanteeda inay gacantiisa saarto, waxayna leedahay aniga kula joogo. Asigana wuxuu bilaabay inuu soo kaco, kadibna wuxuu bilaabay iyadoo inuu xirxiro. Habeenkii oo dhanna waa ay qaylinaysa iyada. Kadibna wuxuu bilaabayaa sawir selfie inuu ka qaado iyadoo xirxiran, wuxuuna soo baxayaa banaanka. Asiga wejiga maqaayad banaankeed ku dhaqanayana wuxuu Arkayaa ninka maqaayad iyo ilmihiis inay isdagaalayaan, waxayna rabeen iyaga maqaayad inay gadaan. Sheekaduna kor ayuu kala socday iyo dagaalkooda. Gudaha qolkan waxaan arkaynaa Jimmy in isku dayayso inay iska furto xarigga uu ku xiray, laakiin markaa iska furto meesha lagu xiray, waxay arkaysaabo Joe inuu soo laabtay. Asagana wuxuu bilaabay inuu ku qoslo, wuxuuna leeyahay, "Seex camal la'aanaa ku hesay, aniga ma baxsan kartid." Iyadana waxay bilaabaysaa inay seexato. Kadib waxaan arkaynaa asigana soo xasuusanaya markii ugu horreysay ay kulmayeen. Markaasina waxay ku kulmeen waddada dhexdeeda, asigana gacanta ayaa dhaawac ugu yaalay. Iyadana waxay bilaabaysaa mare iidi wadeed inay gacanta ugu xirto, sidoo kalena dalad ayay siinaysaa maadaama uu roob da'ayay. Maalinta ku xigtana wuxuu bilaabay asaga inuu soo raadiyay iyada. Kadibna wuxuu bilaabayaa goobta ay joogtay carruur yar inuu weydiiyo. Ugu dambeyntiin iyada ayuu imaanaya, wuxuuna bilaabayaa marada gacanta ugu xiraysay mare lamida inuu usoo gaday. Isla markaasna wuxuu u sheeganaya dareenkiisa. Iyadana waxay bilaabaysaa inay dhahdo, "Anigana sidoo kale waan kaa helay." Labadan sidaas ku jeclaanayaan. Xasuusta markaan kasoo laabno, waxaan arkaynaa Jimmy ninka aroos yiri Hayungi hooyadiis, asaga inay u cabsanayso, waxaana leedahay, "Wiilkayga bodyguard inaa u raadiyi waaye." Isla markaasna waxaan arkaynaa Hayungi asagana saldhigga tagaayo, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho, "Nin ayaa naagtayga afduubtay." Jimmy sawirkeedana saldhigga ayuu geenayaa, wuxuuna leeyahay, "Ii raadiya." Laakiin askarta waxay u sheegayaan inay Jimmy iyada kaskeed ay ku raacday oona midaas afduub ahayn. Laakiin isaga wuxuu sheegaya wax walba oo dhaco sawiraanteed inay magaalada ku dhejiyaan. Kadib waxaan arkaynaa sawiraanteed in magaalada lagu dhejinayo. Subaxiina waxaan arkaynaa labadood oo hoteelka joogaan, wayna quraacanayeen. Isla markaasna ninka maqaayad iska lahaa ilmihiisa ayaa waxay bilaabaa inay keenaan nin milkiilaha si ay maqaayad ugu gadaan. Laakiin Joe wuxuu bilaabaa inuu istaago, wuxuuna leeyahay, "Idinka caswaalidiinimadiin maxaa waaye? Aabihiina ogolaan ayaa waxay artii maqaayadda inaa gadiin, taasina macquul ma ahan." Iyakan waxay bilaabayaan asaga inay u imaado, waxayna leeyihin, "Maxaa kaa gal kuleetiga ayna qabsanayaan?" Asaga wuxuu bilaabayaa inuu gacan qaado, laakiin iyaga maadaama ay saddex walaal, waxay bilaabaan inay ku goobtaan, waxayna leeyihiin inaa maqaayadda noogu maad mahadanin dilay. Asagana iskama yaar, wuxuuna bilaabaa inuu canaanto, wuuna idbinayaa. Soo u garaacayana maqaayadda oo dhan ayuu isku qasayaa. Isla markiina ninka milkiilaha goobta ayuu iskaga tagayaa isagoo xanaaqsan, balse si lama filaan ah wuxuu ku arkayaa Jim sawirkeeda oo la raadinayo. Wuxuuna ogaanayaa John naagta la socota inay iyada tahay, wuxuuna bilaabaya askarta inuu u waco. Sidoo kale ninkii arusi rabane midaas waa u ogaanayaa. Kiihona iyo gaangiistaradii iikan waxay rabeen Joe inay gacanta ku dhigaan, wayna soo socdeen iikana. Markas kadib waxaan kusoo laabanaynaa maqaayadii. Waxaan arkaynaa Joe ninka maqaayad iskale inuu imaanayo, wuxuuna leeyahay, "Yaa awood ku sii wiilashiina gacan qaado? Hadday iga qaldan yahay xataa waa wiilasheeda, dhexdeena kuma deeqda, anaga family ayaan nahay." John arrintaas ayuu ka xumaanayaa. Kadib waxaan arkaynaa Hayinsow asigana soo ordaya, wuxuu bilaabaya inuu imaado goobta ay joogtay Jimmy. Laakiin Joe markuu arkay, isla markaas wuxuu bilaabaya Jimmy inuu la cararo, gaarigiisa inuu saaranaya. Askartana sidoo kale maqaayadda ay imaanayaan, laakiin Joe waa fogtabo. Hayinsowna oo Jimmy ninka aroos laha ahay wuxuu bilaabaya baabuurka booliiska inuu lasoo baxsado, asigana uu soo cirsaday Joe, wuxuuna leeyahay, "Baabuurka joojiya." Si isku bursanayeenna magaalada dhan ayaa la yaabayso. Hayinsowna meeg ayuu ka qaylinaya, "Naagta ii dhig," ayuu dhahay. Ugu dambeyntiin wuxuu bilaabaya gaariga oo Joe saarnay inuu gaariga booliisku ku dhufto. Iikana seedka waddada ay ka baxayaan. Kadibna baabuurka ayuu joojinayaa. Isla markaasna Jim ninka aroos laha wuxuu bilaabayaa bistoolada korontada inuu la soo baxo, wuxuuna leeyahay, "Waa kugu dhufanaa haddii kale naagta igu soo wareeji." Laakiin Joe wuxuu bilaabayaa Jim inuu soo dhig, wuxuuna leeyahay, "Soo rid waxaa soo ridi kartid, iyadana ay kaa dhimanaysaa, anigoo keliya wax ima gaarsiinaysid." Isla markaasna Jim ninka aroosiga wareeshada bistoolada ayuu taabanayaa, laakiin uma shaqaynayso. Marka kadib asigoo la yaaban sababta u shaqey la'dahay ayuu wuxuu bilaabayaa hoos inuu afkeeda u aadiyo, laakiin asaga ayuu ku dhacaysaabo meesha inuu ku suuxayaa. Jim arrintaas ayay ka xanaaqsan, waxaana bilaabaysaa Joe inay dhahdo, "Adiga nolosheeda igaga bax, kuma baahni." Waxayna bilaabaysaa asaga inay ruuxdo si uu asigu dhaafo. Asagana wuxuu u sheegaa inuu xanuun dareemo inay sanka dhaafto, laakiin iyada wuxuu u malaysa inuu ku dhedheelayo. Balse ugu dambeyd sida uu ruuxaysay sanka ayuu dhiig ka keenay, istaag ayuuna ka dhacayaa. Labadoodan dhulka ayay yaaleen. Jimina ay ku wareeraysaa midkay caawin lahayd iyo midkay boolisku dhiibi lahaydba iyo midkay ka tagi lahaydba.